In 10kii sanaba mar la furayo, waa dee 10kii sano way dhammaadeen, mar noo fura.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, dee ha noqonin maskaxaadu yana noqonin maqal lagu leeyahay.
Ninkii wax isla hayaa tartamo.
Xisbiyada waxaan ku baaqay inay aqbalaan.
Markaa dabcan dalka ka daaya jahawareerkan.
Bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku aanu weydiinay dareenkooda ku aadan in la furo ururada iyo in kale, kuwaasoo xukuumadda ku taageeraya go'aankan. Sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay noqdaan kuwo holiya qaranka, waxaana ay yidhaahdeen:
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaan ku taageersanahay iyo madaxweynaha hogaaminayaba in arrimadaa la furo waa xaq, sababtoo ah kolde wuxuu wixii markuu wax daalo waa la bedelaa, maradaaba dahaaba laga bedelaa guriga. Waxaanu annagu leenahay ha la furo axsaab. Gobol walba han buu leeyahay, cid waliba han bay leedahay. Axsaabtaasi waxaanu jecelnahay in sidaa maanta uu ku dhawaaqay madaxweynuhu loo wado. Golahana waxaanu leenahay, war walaalayaal, arrinkaasi waa saxe, sidaa ay tahay ku ansixiya oo Jamhuuriyadda khalkhal haynaga gelinina iyo wareere. Yaa sidaa distooriga ah ee saxda ah in 10kii sanaba mar la furayo, waa dee 10kii sano way dhammaadeen, mar noo fura.
Waxaan u arkaa inay sax tahay, waan ku hambalyeynayna madaxweynaha. Haddii aan haysano dimuqraadi, waa in saacaddeeda markay gaadho la furaa, 10 sano markay xisbiyo gaadho waa in la furaa. Hambalya hambalya baan leeyahay madaxweynaha. Dee gegadiina waa tan baa lagu yidhi, farasina waa kan. Ninkii wax isla hayaa tartamo.
Aad baan u soo dhaweynaa haddaanu gobol ahaan gobolka Gabiley nahay in xisbiyada la furo oo saddexdan xisbiye meesha iska yeeshay ay dad cusub iyo jiil cusub ay noo bilaabmaan, waanu taageersannahay.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ururada la furayo oo rajadaydu aad iyo aad ay u sugaysay baryahanba. Waxaan leeyahay golaha wakiilada, niyo la idinma furin oo la idinma wakiilan inaad noqotaan xisbi iyo kala qaybqayb. Dadku waxay idiin wakiisheen oo idiin doorteen bacadka idinku taagnaayeen inaad xaqooga u soo dhicisaan. Ma aha inay qolada Kulmiyena Kulmiye dabada geliso, qolada Wadanina Wadani dabada geliso, qolada Cidno Cid dabada geliso. Dee yaan laydin garoonku la suukiin keenoo sii kubadda aydan wada ciyaarne. Rabitaanka shacbiga ha la ilaaliyo. Dadku waxay u badan yihiin oy doonayaan inuu isbeddel u yimaado, in xisbiyadii la furo. Aad iyo aad bay ugu rajawan yihiin.
Xisbiyada waxaan ku baaqay inay aqbalaan.
Somaliland waxaa u dhaqaaqday in dimuqraadiyaddu ay kor u kacdo oo ay gaadho heerkeygii ugu sarraysay kadib markii la furay xisbiyada siyaasadda qaranka Somaliland. Taasna waxay ku caddaynaysaa in Somaliland bislaatay, dimuqraadiyaddeedii meel sare ay gaadhay.
Anigoo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa in isbeddel la helo, isbeddel mugle in la helo. Madaxweynuhuna wuu ku aad baan ugu hambalyaynayaa inuu ururada furo si ay saaxadda u soo galaan dad jiil dhiig cusub lagu shubo oo ummaddan wax ka beddela.
Ka cuqaal ahaan, balsead u aragtaa in ururada Somaliland imiga la furo?
Arrintaasi ray maaha, waa constitution sharciga. Madaxweynuhuna siduu soo dhigay qoladan wax baarlamaankan fahmini waxa weeyaan war sharcigaasi tafsiila oo iswaafaja doorashooyinka iswaafaja lagu yiri. Shaygaa qof kastaa garanayo iyo baarlamaankii aan dooranayna uu maanta ku murmaya. Waa nasiib darre inteeda ah oo ay nagala kulantay baarlamaankii. Anu baarlamaankii markii hore waanu hanweynaa runtii, laakiin iminka saddex xeer bay iyay duuduubka ansixiyeen. Saddexda xeerba way bureen. Mid wuxuu galay baarlamaan, wuxuu galay fulintii, midna waa kuwii ka qabsaday maxkamadda garsoorka, kan maantana waa kuwa muran ka socdo. Wax alla wixii far ay dhaqaajaan markaa dhibaato inaga haysata inamadii aan doorannay weeyaan. Aadna waan uga xunnahay arrintaasi. Waxaan leenahay ha loo soo noqdo xindaabka sharciga. Xisbiyada qaranku waxa weeye iyagu shaqadoodii dee maaha iyaga saacadda laga iminka horta waxaa la yaabaa liisanka gaadhiga dirawalku saacaddu liisanku kala dhawaasoo lagama joojo gaadhiga. Gaadhiga maxaad ku xidhaysaa? Horta waa in liisankii la helaa oo madaxweynuhu liisankii sameeyaa, xisbiyadii sameeyaa, oo ururkii inta la bilaabo ururadii haddana ay soo baxaan, xisbigu soo baxaan oo xisbigii madaxweyne ka soo baxaa. Ma urur buu madaxweyne ka soo baxaa?
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.